Muddo 24 sana kadib markii ugu horreysay maanta waxaa xildhibaanada golaha shacabka loo qeybiyey xisaab xirka miisaaniyaddii ay horey u ansixiyeen xildhibaanada inay dowladdu isticmaasho sanadkii tegay ee 2013. Waxaana xisaab xirka miisaaniyaddaasi usoo gudbiyey baarlamanka guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo xisaabtanka hay-adaha dowladda. Kasokow qaybinta xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2013, xildhibaanada baarlamaanka maanta waxaa loo qeybiyey hindise sharciyeedyo gaaraya 10, waxaana ay kala ahaayeen hindise sharciyeedka xeerka isgaarsiinta qaranka, hindise sharciyeedka liisimada ganacsiga iyo warshadaha, hindise sharciyeedka magacyada iyo sumadaha ganacsiga, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga Janaayo 1989-kii ee lagu dhisay hay-adda dowladda rayidka iyo saadaasha hawada, dib u eegista hindise sharciyeedka iibka qaranka, heshiis ku saabsan xuquuqda carruurta ee uu aqbalay golaha guud ee Qaramada Midoobey 20-kii Nofembar 1989-kii. Hindise sharciyeedka ugu saamaynta badan ee ka mid ah hindise sharciyeedyada faraha badan ee maanta loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka ee ay usoo gudbiyeen golaha xukuumadda waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ka kooban 36 qodob. Qaybinta hindise sharciyeedyadaasi kadib waxay xildhibaanada baarlamaanku gudagaleen akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka antidhowrka guud ee qaranka, waxaana xildhibaanada hor yimid oo ay hindise sharciyeedkaasi su'aale ka weydiiyeen hantidhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Jimcaale Faarax, waxaana ay weydiimaha xildhibaanada ku qotomeen sharciyadda aasaaska u ah hantidhowrka guud.
Qodobka labaad, faqradda shanaad, xafiisku wuxuu warbixin ku saabsan baarista uu ku sameeyo hay-adaha dowladda siinayaa hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka. Mushkilad baynu qabnaa ah inaynu sharciga marka aynu gudbinayno ambiguity u dayno sharciga. Yaa waaye hay-adaha dastuuriga ah? Waa in la caddeeyo hay-adaha dastuuriga ah oo la siinayo warbixinta, sharciga waa in lagu caddeeya. Hadda usaysaan u noqon meel aan ku habboonayn baa la siiyey, waayo hay-adaha dastuuriga oo sharciga ah yaa ah? Guddoomiyaha maxkamadda sare waa dastuuri, madaxweynuhu waa dastuuri, wasiirka maxaanku yidhaha maaliyaddu waa dastuuri. Inaynu caddayno oo qodobku si qeexan u sheegayo yaa la siinayaa.
Midaan ah baarista teknolojiyada IT audit, xogaa waxay ani kulley shakhsiyan ma aanan fahmin waxbay ula jeedaan audit. Ma qaabka shaqada ay qabanahayaan miyaa manualka iyo ula jeedaan, mase auditkii waxay ula jeedaan teknolojiyadii communicationka waddanka dhan may baarahayaan, ma internetka, anshaxa internetka miyay baarahayaan? Ma fahmin.
Mudane Doctor Nuur Jimcaale Faarax, hantidhowrka guud ee qaranka, ayaa markii uu uga jawaabay xildhibaanada baarlamaanka su'aalaha ay weydiiyeen, islamarkaana uu ka dhegaystay talooyinka ay qabaan, waxa uu ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka inay meel mariyaan hindisa sharciyeedkan, maadaama dalkeenna uu ka mid yahay dalalka caalamka ee lagu tilmaamo inuu musuq maasuq ku xoogaystay.
Waxaana laku eedeeyaa inaanu nahay waddanka adduunka ugu hooseeya xagga transparency-ga, isla xisaabtanka iyo musuq maasuqaana laku eedeeyaa. Waxaan rabnaa taa inaan ka gudubno. Seen uga gudbi karnaa? Waa inaan helnaa sharciyad aan ku dhaqayno maamulka maaliyadda, ku ilaashanayno hantida qaran. Kan ayaa idin hor yaalla. Waxaan idinka codsannay oo hanti dhowrayaashii halkaa fadhiya, ee agaasimkeyga waa ka halkaa fadhiya, ay idiin fadhiyaan maanta. Wixii su'aalah innana jawaab baan diyaar u nahay. Sharcigan guddigii maaliyaddaa jooga oo baarlamaanka arrintan aan nagala shaqaynayo oo in badan ka shirnay sharcigan. Mar labaad soo dhowaada, mar saddexaadna waxaan idinka filayaa inaad meel maraysa.
Su'aalo weydiinta hantidhowrka guud ee qaranka ayay xildhibaanadu si aanbaqaadi doonaan maalnimada Sabtida ee soo socota, waxaana dhanka kale dib loo dhigay maanta uu codaynta sharciga kalluumaysiga dalka kadib markii loo waayey tirada xildhibaanada u codayn lahaa, sida uu gebagabada shirka kaga dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Marka liiska halkaasuu ku xiraya inta weydiimada ah ku kordhin maayo cid kale. Maadaama saacaddiina la gaaray haddeertan aan nidhaahno codayntiina la rabay in la codeeyana tiradiina ay isdhintay. Marka waxaan u dhigaynaa Sabtida. Ajandada koowaad oo laga hadlaayo waxay noqonaysaa codayntaasoo noqona oo hore laga gelinayo. Kabacdi waan dhammaystiraynaa doodan ee su-aalaha midka kan si marta dhaqsi. Waxaan u doonaynaa inaan u gudbino guddiga maaliyadda, inaan gudbino, anoo rajaynaya in guddiga maaliyadda ay fiirooyinka qaateen oo iyo talooyinka ay soo jeedeen xildhibaanada.